يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta YouTube Fositimir ku xiran, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub. Maanta routinekeena waa laba maalin sida caadada nooga barateen, day 6 iyo day 7 baa isku daray. So day 5 baa idin gooyay. Waxaa iri maalintaas xoogaha intaan taraawiixdii waxaa sii socod kusoo daala, waxaan sameeyey waa iska nast, maadaama routinekii u barateen caadiga uu yahay. So haddaa rabtaa maalin walba walaal routinekaada caadiga xataa waa kugu rabnaa dhehayso noo soo duub, bala waa maalin idiin soo gela. Haddaa maalin idiin soo gelin saas saan oo kale laba maalina idiin soo gelinaa. Soo adeegi baa naga dhamaaday. Aniga muuna waa israacnay mall halkaa noo dhawaa, mallka xaafad dariska noo ah baa soo aadnay. Mallkaas kasoo adeegganin xoogaa chickenkii baa naga dhamaaday iyo qudaartii waxyaabahaas noo yaalaa naga dhamaaday. Soo adeegeena horu soo qaadanina soo gadan. Hadda waa adeeganaynaa adeegeeni wixeen yararka maalin isbuuca soo qabsanaa. Wax yar markuu naga dhamaado wax isdhaanaa intaasoo aad ka tagtaan meeshaan danta idinkaga xiran aad dhamaysataan. Marka adeega iskuma soo badina, wax yaraa soo qabsanaa, wixii markaas samaysan karo waa sameysanaa. Afurka iyo cashada hal mar isku bixsanaa. Ani waxa kaliya oo xiisay oo aan aad oo aan isdhihi jir la-aantiis ma afuri kartid. Horta markii lagu leeyahay wax walba waa la qabsasha, been maa. Marka suuraha uu kaa bato marka hore iyo markii runta timaado waa laba. Markii hore waxaa jirtaa saambuus la-aan Foosiya ku afurtad, haddana waa la qabsaday inaa maalmahan saambuus la-aan afuro, caadi bay noqotay. Bes adig waxaa ku dhahaya waa soo adeeganay. Hadda waxaa soo qaadanay adeegeeni. Maqribna waa noo dhawaa markaas oo wax yar baa maqrib nooga dhinaa afurka. Anigana meeshaana waxaa iri walaala intii meesha kaashiyeerka la buuxay safaa lagu jiray. Markaas waxaa iri intii kaashiyeerka la buuxay video iska duuba, asxaabta routine baa u wadaaye, baa halayga duuba dhaqsada, meeshaana soo xarakeynayaa baa ku dhahay.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay.
Adeegtay meeshaan waxaa ku diyaarsaday afurkii. Horta wallahi waa mahadsantahay asxaabtii saa ii dhahdaan afur fiican karta walaala meesha isku dilin. Alxamdulilah, maanta horta waxaa karsada salmon baa samaystay iyo roodhigaas iyo fruit. Ani horta oo waxaa zaaid uga afur jira waxaa fruit inaa soo gato oo timir cuno oo bes aada u cashay, laakiin maanta waxaa sameeyay suqaaraa samaystay, kaluuna ku samaystaa ku dhahay salmon. Waxaa ku dhahay waa iskara kiciyay. Maanta afur fuulaa samaysta. Waxaa ku dhahay alxamdulilah, mahadsantii sida qurux badan ay dhahdeen. Walaalay waa caatowday dee, walaalay Foosiyo isqabo saa ii dhahdeen. Soo hadda taraawiixda u soconaa, taraawiixda soo aada. Taraawiixda meeshaan maasha Allah waxa ku dhahan soonka waxa kaliya ugu jeclaa waxaa waaye masaajidka in lasoo aado, taraawiixda la tukado, nafis baa dareemaysaa, nafis. Islaamaha ila yaabay cile maxay tahay gabadha taleefanka salaada yaa marka dhow cishihii oo la geli rabaa imaanani muno dan cishihii iyo hadda sunne marka tukanaya maamooyinka maasha Allah ku dhahay meesha waxaa ka buuxa waa wada islaamo waaweyn oo maamooyin ah. Haddana maasha Allah ku dhahay 20-ka rakca way tukanayaan. Annaga waxaa sameynay, waxaa kusoo tukanay 12 rakacood. 12 rakac markaa tukanay, witirkii baa soo tukanay. Witirkii markaa soo tukanay waa kasoo tagnay, then taraawiixdeena soo dhameysanay, waa iskaga soo baxnay. Marka taraawiixda lagu sheegayo waa sunno. Hadaa rabtid waa dhameysan kartaa, hadaa rabtid salaadaada 12aad tukan kartaa, hadaa rabtid waxaad tukan kartaa sida awoodaada sameyn kartaa. Marka masaajidka qeybta hoose waxaa lagu cabaa shaah. Shaah waxay sameeyaan oo cadaysa oo waxaa ku dhahay Soomaaliya soo xusuusanaysa Soomaaliya shaahaas dhadhankiisa. Soo hoos usoo degna, hoos markaa masaajid qeybta kasoo degna, hoos soo degtid. Hadda waxayna siiyeen maasha Allah dad wanaagsan, timir bayna siiyeen iyo shaahi. Inkastoo shaahi cadeyska uusan oolin, ay dheheen maanta gees waa cadeys ma jiro walaalayaal oo idinku taagtaagta war ku hayaa. Bacdeen waxaan sugeynay wiilasha.
Anaga team Soomaali baana moogta. Qof kastoo Vietnam yimaado waa lasoo dhaweeyaa, waa la sugaa, waa las walaasha. Wallahi bee kuuba sheegays, dadka markay wadanka ka maqan yihiin bay waxay dhahaan ree hebel iyo ree hebel waxaa loo fiiriya, laakiin markii qurbaha la joogo Soomaali ma tahay baa lasu fiiriyaa. Soomaali ma tahay, war qofkaas Soomaali ma yahay baa loo fiiriyaa baa ku dhahay. Qof kastoo yimaado Soomaaliya ku dhahay Soomaaliya ke waa is walaashaneen. Waxaa ku ersee isku walaashanaya waa yaabaysaa markii wadan qurba la joogo. Meeshaan club baa ku yaal, fiir, club waaye, muusiga ka baxaayo. Intana masaajidka waa taraawiix. Annaga taraawiix waa kasoo tagnayo, 20 ee tukanaya, marka 12 soo tukana waa kasoo. Marka ka warama ilaa amarkiis sheekadaas maka heshee inay inta muusig ka daaraan oo intana masaajidka daaranya? Ceeb samaa waxaas. Islaamka kama xishoon kuwaan wadankan, islaamka kama xishoon wadankan, ma arag, islaamka kama xishoonin. Wuxuusan uga xishoonin waxaa ka mid a meeshaas waxay ka daareen music. Annagiina salaadii baa soo tukanay, markaasaa dhagahaaga muusig maqlaa, jig jig jig, club baa ka shidan. Laakiin dadkan waa sida Malaysia oo kale, 20 ay tukadaan. Annaga markaa 12 soo tukanay waa iska soo baxnay. So maanta routinkeen saas iska ah, routine-ka shalay maanta isku kiin daray, iska qaata asxaabtayda. Hay'adaha waa isku ogtihiin aniga inaa keligii Vietnam iska joogo. Vietnam waa taas.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal talaliga key badan.
Waa lugeynaa maa dhahdee. Lugta waxay kaga macaanta ani Vietnam wax kaliya ku jeclaada waxa waye waa lugeynaysaa, lug le lug. Habeen dhaweyd 3 saac waa lugeynaya, wallaahi bilaah. Waxaa xala taraawiixda uga seexday ka mid ahayd taada barxadda. Markaa taraawiixda kasoo baxnaa soo marnaa khatar u shidan tahay. Fiir adi meesha iyo jawi jawi baa dareemaysaa walaal. Vietnam markaa imaatid waxaa ku dhahay lug iyo adiga waa isjeclaanaysaan. Ani awalba anoo lugta iska jeclaa oo reero lug iska ahaa baa halka markaa imaado waxaa ku dhahay iska lugeey, maanta dhan lug isaga soco. I love it. Meeshan haddana hawada dhacaysa habeenkii si u qabowdahay, neecowda dhacaysa, waxaa ku dhahay si u shidantahay waa yaabisaa. Meeshaanaa rabaa wadada inaa soo gooyo. Waxaa dhahay walaalayaalow, aniga meesha tan waxaa ku dilaya nafta kaa qabanaya waxaa waaye moota nafta kaa qabanaysa. Wadadaas waxaa ku jaraysaa baa kur orod. Markaa waxaa iri intaa indho isku yaal, dhago isku yaal, keligeeyaa jaraaye. Markaas ilaa amarkiis ani keligeen inaa soo jaro, ninka islaamada wadada maraayo oo asna jaraya igu soo maray. Soo marka so intaa kadib guriga imaanay anagoo maasha Allah jawi soo qaadan, hawo soo qaadan, soo lugeynaa ku dhahay oo maxaan ku dhahay alxamdulilah. So routinekeena maanta day 6, day 7 intaasoo ahaa. Aniga saas waa iska routinekeyga maalintii oo dhan. Ramadaan waa guriga laskaga jiraa, qur-aan la iska aqrisanaa, waa la iska tukanaa, bacdeen habeenkii la baxaa. Waxaa ku dhahay habeenkii markii la baxo taraawiixii lasoo tukadana xoogaa wadooyinka la iska soo barbaraa, ma fahantay? Intaas way baata routinekeena. Fadlan hadda routineka hesho, routinada adii soo badin doono ii sheega, commentigana kusoo qor routineka noo soo badin masiyaamiineyna insha Allah. Intaa muuqaal ka lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegi doonaa peace and love, bye bye.